Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiha, bisha Juun ay sii galayso 21 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah afduub loo geystay qaar ka mid ah dadkii waday imtixaanaadka shahaadiga ah ee ka dhacaya markaasi meelo badan oo ka mid ah deegaanada Soomaalida. Waxaan eegi doonaa halka uu ka dhacay afduubkan iyo xaaladaha kala duwan ee xilliga markaas Soomaalida dhexdeeda ah oo aada markaasi ay usii xumaanayaan xaaladoodu, iyadoo weli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka taagan tahay hawsha la xidhiidha kufsigii loo geystay labadii gabdhood ee markaasi ay kufsadeen dadka aadka u tirada badan. Ayaa ilaa iyo hadda markaasi waxaa laisku hayaa waxa laga yeelayo markaasi dadkaasi, miyaa la dilayaa mise waa guud ahaanba siyaabo kale ayaa markaasi loo xukumaya. Iyadoo taasi ay taagan tahay, saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa dil loo geystay markaasi gabadh iyaduna la tilmaamay lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa gabadhan iyo weliba dilkeeda oo argagax markaasi ku noqday guud ahaan dadka Soomaalida ah. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa saacadihii ugu dambeeyey Donald Trump ayaa ka yaabiyey dadka reer Mareykan iyo guud ahaanba caalamka, kadib markii uu sheegay in loo diyaariyo diyaarad gaar ah iyo sidoo kale in weliba shidaalkana loogu sii shubo haddii markaasi dagaalka nuclearka ah la isku adeegsado, oo uu tilmaamay in ay uu qarka saaran yahay in dagaal nuclear markaasi uu ka dhaco caalamka. Haddaba waxaa dadku markaasi ay aada uga falcelinayeen saacadihii ugu dambeeyey Mareykanka gudihiisa iyo sidoo kale guud ahaan markaasi caalamkaba. Trump waxa uu doonaya inuu bilaabo dagaal nuclear ah oo markaasi uu adeegsado hubkaasi halista badan ee nuclearka. Sidoo kalena waxa uu ogyahay inay Iiraan adeegsanayso haddii ay isugu tagaan quwadaha reer galbeedku guud ahaan markaasi wadanka xilligan dagaalka adag kula jira quwadaha reer galbeedka ah intooda badani oo markaasi Israel taageeraya. Xogihii ugu dambeeyay ka soo gaadhaya markaasi ayaan eegi doonaa caalamka iyo hadalkaasi kasoo yeedhay Donald Trump oo dunida ka yaabiyey caawa. Iyo waxaan eegi doonaa guud ahaan gantaalaha ay haysata markaasi Iiraan oo Israel ay ka hadashay. Israel waxay sheegtay in Iiraan ilaa iyo hadda ay haysata markaasi 28,000 oo gantaal oo ay tilmaameen inuu gaari karayo ama ay gaari karayaan meelo fog fog oo ay ku duqeyn karayaan xitaa London, Paris iyo meelo kaloo markaasi caasimadaha wadamada waaweyn ah. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimaha la xiriira cabsida weyn ee hadda soo gashay markaasi Israel ee ay leeyihiin xaaladdu aad ayay u xun tahay. Mid ka mid ah wakiilada u jooga markaasi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxuu sheegay saacadihii ugu dambeeyey in dhibaato weyn ay wajahayaan, islamarkaana dadkoodii habeen iyo maalinba aynan seexanaynin, iyadoo uu tilmaamay in qaarna ay god ku jiraan, qaarna ay markaasi dhinteen, qaarna ay dhaawac yihiin. Taasoo markaasi uu tilmaamay in noloshaasi ay tahay mid aada u adag. Waxaana uu sheegay in caalamka shaqo adag ay u hayaan, shaqadaasina ay tahay in lagu abaalmariyo shaqada ay u hayaan. Waxuu ku sheegay in Iiraan oo khatar badan markaasi ay la dagaalamayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo meelo badan oo ka mid ah deegaanada Soomaalida uu ka soconaya imtixaanka shahaadiga ah ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed ku saabsan markaasi imtixaanaadka shahaadiga ahaa ee toddobaadkii markaasi ay qabanaysay dowladda Soomaaliya ee dugsiyada sare. Markaasi ayay sheegtay in guud ahaan ay ka dhaceen shaqaaqooyin iyo arrimo kala duwan. Wasaaradda ayaa beenisay warar lagu faafiyey baraha bulshada oo tilmaamayay in kormeerayaashii imtixaanka lagu afduubtay magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen inay jiraan dhacdooyin kala duwan oo afduubka la xiriira, balse markii dambe la xaliyey. Wasaaradda ayaa ugu horeyn uga mahadcelisay dowlad goboleedyada ka qayb qaatay markaasi qabashada imtixaanaadka iyo maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo wasaaraddu ay qirtay inay si hufan ay ugala shaqeeyeen wasaaradda intii uu socday imtixaanaadka shahaadiga ah. Wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay caddeyneysaa inay been abuur tahay wararka baraha bulshada lagu baahiyey ee sheegaya in magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug lagu afduubtay kormeerayaal ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada, ayaa lagu yidhi qoraal wasaaraddu ay soo saartay. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada ayaa qoraalkan ku sheegtay in maanta ay soo gaadheen magaalada Muqdisho madaxdii, kormeerayaashii iyo sidoo kale saraakiishii imtixaanka qaadaysay. Waxaa warar markaasi laisla dhex maraya jiray markaasi oo sheegaya in gobolkaasi Mudug lagu afduubtay qeybo ka mid ah kormeerayaasha. Sidoo kalena wararkaas waxaa la tilmaamay in qeybo ka mid ay wax ka jireen oo ay la kulmeen markaasi handadaad iyo weliba in la cabsi geliyo meelaha qaar oo si xooga xitaa markaasi looga qaatay qalabkii ay markaasi wax ku ilaalinayeen, iyadoo sidoo kale loo ogolaaday ardayda qaar inay markaasi wax qishaan. Guud ahaan arrimaha dhan markaasi waxaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwo deegaanadaasi ama meelo ku dhow markaasi ka dhacay. Si kastoo xaalku hadaba, meelo badan oo kamid ah markaasi deegaanada Soomaalida ayaa ay ka soconayaan imtixaanaadka shahaadiga. Somaliland ayaa qayb ka ah markaasi meelaha imtixaanku ka dhacayo.
Somaliland deegaano markaasi hore uga tirsanaa, haddase markaasi ay Somaliland guud ahaan lumisay gacan ku-hayntooda. Arday joogta ayaa doonaysa inay gashay imtixaanaadka shahaadiga, siday markaasi xoguhu tilmaamayaan, balse waxay la kulmayaan caqabado la xiriira colaadda iyo dagaalada markaasi ka jira gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool iyo Sanaagba. Meelo ka mid waxaa la tilmaamay in Somaliland ay isku dayeysay inay geyso imtixaanka shahaadiga, balse ilaa iyo hadda waxaa la tilmaamay inaanay suurtagal ahayn oo aanay Somaliland qaadi karin mas-uuliyadda la xiriira in ardaydaasi loo geeyo imtixaanaadkaasi. Somaliland ayaa lagu tilmaamay markaasi inay ka mid tahay meelaha waxbarashaha markaasi ugu horeeya ama ugu horumarsan gobolada ama deegaanada Soomaalida, iyadoo inta badan ardayda ka qalin jebisay dugsiyada sare ee Soomaalida deegaanadeeda kale ama koonfurta Soomaaliya ilaa iyo Puntland markaasi ay usoo doontaan markaasi jaamacadaha dhanka Somaliland, gaar ahaana jaamacadaha waaweyn ee Somaliland ku yaala sida Camuud iyo Hargeysa iyo markaasi meelaha kale ee la midka ah. Guud ahaan hadda waxaa Somaliland ay muddooyinkii dambe waday arrimo la xiriira in ardayda wadata shahaadooyinka dugsiyada sare ee meelaha kale lagala imanaya markaasi in ay u muuqdaan in guud ahaan ay wajihi karayaan casharo dheeraada iyo sidoo kale in dib loogu celiyo waxbarasho meelaha qaar, taasoo markaasi caqabad ku noqonaysa. Waana sababta keenaysa in hadda markaa arday fara badan ay isku daydo in imtixaanka Somaliland ay gasho, maadaama uu kamid yahay ama uu noqonayo markaasi mid kamid ah imtixaanada ugu macquulsan ee markaasi lagu geli karayo gobolka. Si kastoo xaalku hadaba, Somaliland waxaa muddo markaasi imtixaankeedu uu ahaa mid sidaasi ah oo ay sidoo kale la tilmaamay in inta badan ardaydu ay markaasi u muuqdaan in ay ka muuqato tacliin iyo in waqti badan lasoo geliyey. Meelo badan oo markaasi kamid ah deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa la sheegay in lagu soo rogay markaasi xeerar cusub oo lagu dhaqayo imtixaanaadka ilaalintooda. Imtixaanaadka waxaa la sheegay in guud ahaan ardayda kala qishta ama qishka markaasi lagu qabto in warqadda laga kansali doono, sida uu sheegay markaasi gudoomiyaha imtixaanaadka Somaliland Daawud. Dhinaca kale, haddii aan aadna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa ka taagan ilaa iyo hadda hadalhaynta ku aadan dhacdadii foosha xumeyd ee lagu kufsaday laba gabdhood magaaladaasi Laascaanood, weliba ay kufsadeen markaasi dad aad u tiro badan. Weli ilaa iyo hadda qeybo ka mid ah ama mid ka mid ah markaasi dadkaasi kufsaday gabadha ah ayaa lagu raad joogaa oo la doonaya in gacanta lagu soo dhigo. Waxaa sidoo kale kiiskan uu noqday mid ka mid ah kiisaskii ugu markaasi adkaa ee magaalada Laascaanood xilligan soo maraya. Madaxweynaha ama hogaamiyaha magaalada Laascaanood ayaa laga codsaday in dadkaasi uu tallaabo adag ka qaado, isagoo ballan qaaday in tallaabo adag laga qaadi doono guud ahaan dadka markaasi kufsigaasi geystay. Haddaba waxaa la isku hayaa in la toogan doono ama markaasi in guud ahaan markaa ay mari doonaan arrimaha kale ee cadaaladda lagu marsiinayo. Xogo kala duwan oo soo baxay waxay sheegayaan in maxkamaduhu ay u muuqdaan markaasi in xeer ay uu jiro markaasi dhanka kufsiga la xiriira oo la doonayo in la marsiiyo, waana xeerka markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhaqanto ayuunbaa la marsiinaya leeyahay markaasi, maadaama maamulkaasi uu hadda ay aada isugu fiican yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkasta oo ay jireen warar kala duwan oo sheegaya in Firdhiye markaas sida isagoo afkiisa ka sheegay inuu magaalada Muqdisho ka keensaday markaasi dad gaar u ah oo qaadaya kiiskan kufsiga ah ee markaasi aadka u argagaxale ee ka dhacay magaalada Laascaanood, dad markaasi iyagu hawshan qabanaya ama baadhitaan ku sameynaya ama markaasi xukunka fulinaya ayuu ka keenay magaalada Muqdisho. Waxaa leeyahay marka nidaamka la marinaya markaasi waa nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya, ama magaalada Muqdisho ha la geeyo ama magaalada Laascaanood ha lagu markaasi haye ama ha lagu maxkamadeeye. Waxaa la tilmaamay in guud ahaanba ay noqon doonaan raggaasi kuwo mari doona cadaaladda. Haddaba dadyo kala duwan oo magaalada Laascaanood gudaheeda ku dhaqan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ka codsanayeen markaasi maamulka magaalada Laascaanood ka jira in dadkaasi kiiskooda lagu qaado gudaha magaaladaasi Laascaanood oo meel kale aan la geynin, islamarkaana lagu xukumo magaaladaasi Laascaanood, iyagoo tilmaamay in waxa ay sameeyeen markaasi uu yahay wax aada looga argagaxo. Labadan gabdhood oo lagu kala magacaabi jiray Farax iyo Fihiima ayaa la tilmaamay inay ahaayeen gabdho yaryar oo markaasi soo koraya, balse dhibaatadan xooggan markaasi la kulmay. Mid ka mid ah gabdhahan miyirkeeda ayay weyday, waxaana ilaa iyo hadda markaasi la tilmaamay in ay markaasi xaalad ku jirto aada u halisa. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey duleedka magaalada Muqdisho lagu dilay gabadh iyaduna sida marka la tilmaamay ay dable hubeysan kala baxday gurigooda oo ku yaala markaasi duleedka magaaladaasi Muqdisho. Dilna waa loo geystay, iyadoo la tilmaamay in xitaa aan loo adeegsanin markaasi dilkeeda qori ama xabad loo adeegsanin ee loo adeegsaday in la ceejiyey, taasoo markaasi la tilmaamay In laga cabsi qabo ama ay suurtagal tahay in kufsina markaasi loo geystay. Tacadiga dumarka ayaa soo badanayay muddooyinkii dambe, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi la tilmaamay in loo baahan yahay in tallaabooyin rasmiya la qaado maamulada iyo dowladaha ka jira markaasi gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana deegaanada Soomaalida looga baahan yahay in tallaabo rasmiya la qaado tacadiga loo geysanayo dumarka oo iyagu ka mid ahaan jiray markaasi dadka birmageydada ah, iyagu xitaa markaa dagaalada haddii ay dhacaan aanan la dili jirin ama gacan loo qaadi jirin. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa ka mid ah dhanka dagaalka caalamka ayaa weli sii ballaaranaya. Trump saacadihii ugu dambeeyey waa uu ka yaabiyey dadka reer Mareykan iyo caalamkaba, kadib markii warbaahinta waaweyn ee dunidu ay tabiyeen war uu soo sheegay markaasi Trump oo ahaa in loo diyaariyo weliba shidaalan loogu shubo diyaaradii uu kaga baxsan lahaa markaasi Mareykanka iyo dunida markaasi, oo uu ku tegi lahaa meelo jasiiradaha ama meelo markaasi loogu talagalay, weliba diyaaraddaasi shidaal loogu shubo oo loo diyaariyo ama loo soo istaajiyay, taasoo cabsi weyn ku abuurtay dadka reer Mareykan iyo guud ahaan caalamka. Diyaaraddu xitaa waxay leeyihiin qaarkood markay ka falcelinayeen, haddii diyaaradda markaasi la dhihi lahaa lasoo diyaariyo oo keliya, waqti badan in la haysta ayaa la sheegi lahaa, balse shidaal lagu shubo waxay noqonaysaa argagax kale oo uu kusii ridaya markaasi Donald Trump dadka. Dadka qaarna markaasi iyaguna waxay leeyihiin Trump uma qalmo inuu sii hogaamiyo wadanka Mareykanka ee waa inuu iscasilaa weliba si degdeg ah, maadaama markaasi uu dadka reer Mareykan isugu daray markaasi cabsi iyo in aanu Mareykanku waxba iska celinaynin. Oo markaa waxay leeyihiin tani waxay muujinaysaa in Mareykanku uu cabsanayo, sidoo kalena Mareykanku markaasi uu ku jabi doono dagaalkaasi haddii uu galo, oo nuclear haddii loo soo adeegsado markaasi Mareykanka waxay noqonaysaa in xaaladdu ay aada usii daran tahay. Waxaa la tilmaamay haddaba inaanay waxba jirin oo ay aada u fududahay in dunida nuclear markaasi markii ugu horreysay uu ka dhaco. Nuclearkan la sheegaya ilaa iyo hadda dunidu ma aysan arkin isagoo qarxay ama isagoo markaasi la adeegsaday, ma aysan arkin caalamku ilaa iyo haddana. Markaasi wadamo kala duwan ayaa haysta, waana u kayd oo mayna isticmaalin. Marka dunidu mayna arkin markaasi hubka nuclearka ah iyo halista markaasi uu ka geysan karaya caalamka, balse waxaa lagu tilmaamay inuu yahay halis aada u weyn oo weliba geysan karaysa in caalamka oo dhan markaasi uu saameyn ku yeesho meesha lagu rido. Haddaba keliya waxaa markaasi xilligan ay u jirtaa in dunidu ay wajahdo hubkaasi nuclearka ah in la duqeeyo meel nuclearka uu yaallo. Labada wadan ee hadda isweeraraya ee Iiraan iyo Israa'iil labadu waxay haystaan hubka nuclearka ah. Labadoo markaasi haddii xarumahooda nuclearka ah duqeeyaan, intaasoo keliya markaasi ama gantaal uu ku dhaco ayaa la tilmaamay in dunida o dhan markaasi ay halis weyn galayso. Waana sababta keentay hadda in markaasi caalamka hadalhayn fara badan laga hadalhayo markaasi hubkaasi halista badan ee nuclearka. Waana sababta uu Trump uu leeyahay ha lai diyaariyo diyaaraddii markaasi aan kaga baxsan lahaa guud ahaan caalamka hadda aan joogno. Akhyaarta sharafta ee hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.